Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddo laamay ah oo dhowaanahan lagu waday dayactir, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Wadadan oo xarigga ka jaray madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, dherarkeeduna uu ahaa 300 oo mitir, waxay ka mid ahayd waddooyinka uu burburka xooggan uu ku yimid tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, waxayna kala qaybisaa xaafadda Holwadaag iyo Isha Baydhabo. Waa ay ku adkeyd inay isticmaalaan gaadiidka xamuulka ah, iyadoo dhowr jeer halkan shilal sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka Baay iyo shirkadda dhismaha Iska Baay ayaa iska kaashaday dib u dayactirka wadadan. Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaan Amar Dambe, kana mid ah mas'uuliyiinta Iska Baay, waxa uu ka hadlay dib u dayactirka wadadan.
Waa shirkadda suurtagelidii Ilaahay kasokow ini jidkaan laamiga ka dhisama, kaasoo runtii taariikhan galaasa oo ah laamigii inka horreeyey oo la hergeliyey ee Southwest State ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo. Barnaamijkan oo lanka magac daray GBLM oo waana horkaayeen guddiga LED, runtii dhaqaale jay walaajana b hay'adda ILO, International Labour Organization, oo cabir jeynahay 300 mitir. Geedka oo taariikhda eta taariikh 13 bili Febraayo 2016 yaa Ilaahay maynii suurtagelay inuuna furno, waan haka dhawayna madaxda gobolka.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa sheegay in wadadan muhiim ay u ahayd shacabka iyo sidoo kale gaadiidka u kala goysho gudaha Baydhabo.
Oo in badan una sugaani in la furo, geeka may badan suurgal in una furno, waana ciidanka faraxsan in madaxweynaha maarne ha ku dhawaayo wadadii furuushe, waana madaxweyne geeka nin furo. Ciidanka mahadnaqayna in alaala inta gacanka jeysatay wadadan. Waa xaqiiqdii horumar bilowday. May rajaan insha Allah intan ka ekaanay horumarka sii daro rajaan insha Allah. Dadka dhammaan may sheegan hadee qeybaha kala dadka Baydhabo ka jeedi, sida diasporaha iyo ganacsatada iyo dhammaantii, may sheeganahay in maarne walaal wala karaanshaas wadadan lan sii wadi faday maarne iyo insha Allah inay kala shaqeeyaan unu walaal wala maamul ahaan may insha Allah unu diyaaran.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna ammaanay dibudhiska iyo bilicda magaalada Baydhabo oo sidoodii kusoo noqonaya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo nabadda si dalka uu hanto bilicdii lagu yiqiin.
Runtii ciidanka faraxsanna bilaaw mashruucyada kale oo gudoomiyaha gobolka sheegay dhammaantoon walfaylo, waxaana si walku badan kalena sugaana biidn illaahi alkariim. Dadkuli ballanaha reer Baydhabo gaar ahaan iska talada adduunyada dhan way ku socotaa, wadankan iska walqabsoy laaka dhisi, iska walqabsoy hilmaantan, iska walqabsoy halka dhisoy dalkan una dhon aan baahan biyona meeleeraysa abkaalan ku dherege intuunu meelo surnaado fadnaan shiidigo meelo ku birnaan guriga oo dowladda un baahan ay tahay dayactirnaan, shaqaysanaan, runtii iska talanaan, nabadanaasna nugula nabadana ka dadaalnaan. Ciidamada hala shaqeeyoy, ciidamada hala shaqeeyo, ciidamada hala shaqeeyo. Dadweynaha waa in lagu fadeeyo nabadda sida ciidankan ku fikira USA ka daran inuu ku fikira. Runtii dadka nabadda un baahan oo dhibaato laga soo biyahayow waxaa nabadiidka ah inti adag walkiinku adagkiinku halayn ama walaalka aan halayn ama walaala dhibaatada deersina wali la faday inaad ku digto lankasta meel kusugan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.